Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Goordhow Israa'iil waxay weerar dhinaca cirkaa ku qaaday magaalada Sanca ee caasimada wadanka Yemen. Hagee la weeraray? Yaa wax ku noqday? Bartilmaameedku muxuu ahaa? Warar kuwa iska soo dabadhacayaan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Senatarka Mareykanka ee layidhaahdo Sanders ayaa ku tilmaamay Israa'iil kuwo markan xadka ka baxay. Maalin walba dal Carabay nagta ku hayaan, mar Lubnaan, shalay Qatar, maanta Yemen. Waaliya ka socotuu leeyahay meesha. Haddaba sheeko cajiiba oo ninkaa laga diyaariyey barnaamijkan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Warbaahinta waxa ay ka qoreen iyo Carabtu waxay isla dhex marayaan sababta madaxweynaha Imaaraadka uu maanta socdaal uu ugu tegay wadanka Qatar, magaalada Dooxa. Qaar baa waxay ku tilmaameen inuu oday ka yahay, uu maaragtay ka socdo Israa'iiliyiinta xaggooda, uu leeyahay raalli ahaada, maadaama lagu fashilmay iskudaygii madaxdii Xamaas la doonayay in lagu khaarijiyo. Haddaba maxaa ka jira sheekadaas? Wararkii ugu dambeeyey kulanka dhex maray madaxweynaha Imaaraadka iyo amiirka Qatar barnaamijka ayaan iyanaha qeybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa oo dhammaantood ah wararkii hadda soo kordhay. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo
Gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibadiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Yeman. Shalay galab waxaynu ka sheekeynaynay Dooxa, maantana waxaynu ka sheekeynaynaa Sanca. Doraadna waxaynu ka hadlaynay Lubnaan, Suuriya. Intaasoo dowladood ayay Israa'iil nagta ku haysaa, Falastiin iyo Gazana oo usii dheertahay. Markaasaa waxaa laisleeyahay, war Carabtu goormay hurdada ka kacayaan? Maalin walba midaa nagta lagu hayaa. Haddaba maanta weerar ayay qaadeen Israa'iiliyiintii. Waxay weerareen magaalada Sanca, ayay dhowr qaraxyo ka geysteen. Haddaba warbixino kala duwan ayaa laga qoray sheekadaas. Haddaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey kanaalka Israa'iiliyiinta iyo wararka kale ee ay qoreen warbaahinta Cibrigu, waxaa ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waxa uu sheegay: "Waxaynu duqeynay magaalada Sanca iyo goobo kale oo dalka Yeman ku yaala." Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu sheegay, ninkii layahay Israa'iil Katz, inay markaa duqeeyeen magaalada Sanca iyo goobo kale oo Yeman ah. Waxaana uu sheegay goobaha ay bartilmaameedsadeen inay ku jiraan xarumo militari inay ku jiraan. Haddaba wasiirka gaashaandhigga waxa uu sidoo kale sheegay inay markaa beegsadeen waxa uu ku tilmaamay kuwa argagixisada ah ee jooga halkaas. Kanaalka Israa'iiliyiinta ayaa isaguna waxa uu sheegay Ciidamada cirka ee Israa'iil inay duqeeyeen xarunta afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic uu ku leeyahay magaalada Sanca. Kanaalka 14 ee Israa'iiliyiinta wuxuu leeyahay ciidamadeena cirka ayaa duqeeyey goobtii uu kasoo warrami jiray ninka la yidhaahdo Yaxyaa Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta. Warbixintu way sii socotay. Arrimaha dagaalka ku saabsan ee maanta la qoray waxaa ka mid ah weeraro dhinaca cirka ah ayaa lagu qaaday magaalada Sanca. Warbaahinta taageerta Ansaarullah, kooxda Xuutiyiinta Yeman, waxay sheegeen in afhayeenka kooxdaasi uu sheegay in ciidamada difaaca cirka ay ka hortageen dhowr diyaaradood oo weerar kusoo qaadayay wadanka Yeman, waxaana uu sheegay inay fashiliyeen iskudaygii weeraradii ay markaa kusoo qaadayeen halkaas. Dhanka kale, waxaa sidoo kale la sheegayaa ninka abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninkii la Zamir, inuu sheegay inay la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay inay sii xoojin doonaan miisaanka awoodeed ee Bariga Dhexe Israa'iil. Waxaynu weerari doonaa Xamaas iyo kuwa kaleba, waynu daba taagnaan doonaa ilaa meel kasta ay joogaan wixii Israa'iil dhibhaya le waay. Marka waa arkaysaa, waa weerarnay, annagaa weerarnay, weliba waxaan weerarnay lihiin maqar ama xaruntii afhayeenka Xuutiga Yaxyaa Sariic. Kanaalka kale ee 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, isaguna wuxuu leeyahay waa markii ugu horreysay goob gantaalaha laga soo tuuro ayaanu weerarnay oo ciidanku ay noo sheegeen. Qaar waxay leeyihiin wasaaradda.